Caaqil Xasan Cumar Degeg iyo Fu'aad Mixile, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, ayaa mar ay si wada jira ugu warramayeen saxaafadda waxay ka warrameen guud ahaan xaaladda gobolka Buuhoodle iyo arrimaha muddo kordhinta ee hadda muranka xooggani ka taagan yahay. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Fu'aad Mixile, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, waxaanu tilmaamay in xaaladda guuda gobolku aad u wanaagsan tahay marka laga reebo faragelinta togan ee xukuumaddu ku hayso gobolka Buuhoodle, waa sida uu hadalka u dhigee. Waxaa kaloo uu toosin iyo talo isku daray golaha guurtida oo midida daabkeeda haya hadda, waxaanuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Deegaanku waa sida aan hore usoo sheegay, wuxuu ku jiraa halkii ugu wanaagsaneed, ugu quruxda badnayd, marka laga reebo xagga saamaynta taban ee xukuumadda Axmed Siira ay mar walba ku hayso deegaanka, oo ah fogeyn iyo kala dir ummaddaas la dhex dhigayo hadh iyo habeenba, taasina aanay ku habboonayn dowladnimada. Arrinta komishinka doorashooyinka la muddeeyey doorashada xilliga ay dhexayso doorashada madaxtooyada iyo ta baarlamaankaba, ina golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha guurtida ay ixtiraamaan, taasoo bulshada caalamka iyo saddexda xisbiba ay ku galeen heshiis waara oo qoraala, taasna aan indhaha laga qabsan oo aan la majarahabaabin. Taasi waa rayi aan aad u jeclahay in la hirgeliyo oo sharafta golaha guurtidana kor u qaadaysa. Balse haddii sida kale ay u dhigaan, ceeb aan weligood shaadhkooda ka hadhin ay kaga dhacayso oo ay ku ceeboobayaan. Arrintaas waxaan leeyahay ka waantooba, dalkanna ayihiisa maanta ka taliya.
Dhanka kale, Caaqil Xasan Cumar Degeg ayaa isaguna uga digay golaha guurtida Somaliland inay ku daraan wax muddo kordhina oo ka badan ta komishinku qoondeeyey.
In dee sidii komishinku soo jeediyo in lagu socdo, dee golaha guurtidana arrimahan inay isaga baxaan ay kolba dhex gelayaan. Mar haddaanu nahay deegaanka reer Buuhoodle, saasaan jecelahay in la qabto xilligii lagu talagalay.
Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.